Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa baarignaa shan waddo oo wada casriya, kuwa cusub ee roogaga ah ama asfarkaa, qofba siduu yaqaano.
Waanu soo dhawaynaynaa waddada naf iyo maal, wax alaaliya, xoog iyo tacab iyo maal, wax alaaliyaala waxaanu kala garab qaadan karayno waanu kala garab qaadanaynaa.
Waddadii dunsanayn ee daalanii socon waaye, dafdafluu mari waaye, dumarkii ka baqayay markuu doonta adeega. Allah deeqda baxshee, laami baa la dul saaree, dadku sooma mushaaxo xamasha.
Muwaadiniinta waxaan u dirayaa intaan sanadku dhammaanba shantaa waddaba naga dhammaanayaan. Muwaadin, waxa wax lagu dhisayaa waxa weeye cashuurtaadii. Kii cashuurta ku baaqatay oo soo dedeji, kii bixiyey una waad ku mahadsan tahay. 23-ka u diyaargarow.
Waxaan saaka dowladda hoose ee degmada Burco ay dhagax dhigaysaa shan waddo oo kala ah waddada Caliqoys ama Shacabka oo 1 kilomitira, iyo waddada Qasabka, iskuulka Qasabka hormartay egas Qasab, oo 2 kilomitira, iyo waddada Gaha oo 2 kilomitira iyaduna, iyo waddada Jaamacadda Najaax oo iyaduna 2 kilomitira. Dhammaantoodna ay fulinayso dowladda hoose degmada Burco sanadka 2022-ka inta ka hadhay gudaheeda, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Isku darka kilomitiradu waa 7 kilomitir oo loo dhisayo qaab casriya oo sanacooyinka dambe ee asfalka ah.
Farxad weyn iyo sharaf maanta waxaa ii ah in waddada Cali Qoys maanta la dhagax dhigayo. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahad iska leh waxa qofka aan ummadda u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqee. Golaha iyaga deegaanka ayaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waajibaadkii aanu u dooranay, farta aanu qorraxda ugu taagnayna way ka soo baxeen. Dadweynaha reer Burcana waxaan kula dardaarmaya ama waaxda Lixle cashuurta inay bixiyaan si wax loogu qabto.
Cashuurta sidaa u bixisaan unbaa wax laydinku qabanayaa. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaa cashuurta si wanaagsan u bixisaan, weliba aa ka qayb qaadataanoo aa iska iyo garab taagtaanoo wixii aanu idinka codsannay ee contributionahee laydinku soo qoro aa bixisaan. Waayo, waddooyinka aanu samaynayno iyo dhaqaalaha aanu u haynaa way kala xoog wen yihiin. Isgarabtaaggiinaan u baahannahay.
Farxad bay ii tahay saaka inaan idinkala qayb galo shantan waddo ee la dhagax dhigayo. Runtii waxaan isleeyahay yacni aad iyo aad iyo aad iyo aad dee waa wax loogu farxo, waa waxqabad weyn. 7 kilomitir oo waddooyina oo magaalada halbowlaheeda oo magaalada dhexdeeda ah ayaa maanta la dhagax dhigayaa, tani ay ugu horreysaa.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa baarigaynaa shan waddo oo wada casriya, kuwa cusub ee roogaga ah ama asfarkaa, qofba siduu yaqaano. Waddadan koowaad waa xaafadda Lixleh, waxay ka tirsan tahay qaybta Qunyardega Qasabka. Waddada saddexaad waa Gaha, ta afraad waa Sakatol Yuhuud ama Sakatol Barako, qofba siduu yaqaano. Ta ugu dambaysaana waa Jaamicatu Najaax waddadii ahayd. Shantaa waddo ayaan maanta dhagax dhigaynaa. Muwaadiniinta reer Burco waxaynu leenahay isgarabtaaggiinnu waa daruuri. Dadka reer Burco wax badan baanu miidiya ka sheegnay, iminkana waa ku celcelinaynaaye. Reer Burco waa inay bartaan contributionka.
Dardaarankaan u soo jeedinaynaa xaafadda waxa weeye, marka waddadaasi dhammaystiranto, idinka idinku soo wareegaysaa mas-uuliyaddeedii inaad waddada ilaashataan oo safetigeeda ilaashataan baanu idin rajaynaynaa. Waxa muwaadin waddo lagu dhisayo ee horumar lagu samaynayna waxa weeye waa cashuurta lagaa soo qaado. Cashuurta lagaa soo qaadayaa ama waddadaadii baa lagu wada dhisayaa ama qayb ka mida baa ku jirta mar walba. Marka waxaanu kugu bishaaraynaynaa dee inaad cashuurtaada si qurux badan oo hufan, maadaama horumarkaas ay ku tallaabsanaysa degmadii, inaad adigu noo soo bixiso. Aad iyo aad baanu u jecel lahay degmada Burco dadka ku noola shacabka inay isu xilqaamaan oo ka soo qayb qaataan horumarka degmada ka socda.
Waaxdii Sheekh Bashiir weeyaane Burco waxa haddeer joogta oo jooga dowladdii hoose si 100% u shaqaynayaan oo u dadaalayaan, oo waa kuwa dee nala joogay haddeerto shaqadii ay gacanta ku hayaan.
Waddada Sheekh Bashiir oo ah waddadii labaad ee laga samaynayo iminka xaafadda la yidhaahdo Caqiibo iyo Cuqubo, magacyadaa kolba mid la baxday, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Dhagaxdhigga waddadii ee tegaysay Jaamacatu Najaax oo ah 2 kilomitir, farxad weyn bay noo tahay. Intii golaha iyaga deegaanka ee cusub joogeen, waddooyinkaan magaalada ka hirgelinay, kuwaan masaaka dhagax dhigayna iyo kuwii hore hirgalayba, tiradoodu waxay isku noqonaysaa 10 waddo oo magaalada ah.
Tii labaad baanu joognaa saaka ee Jaamacaddu Najaax oo 2 kilomitir. Saddex kalena waanu kusii soconnaa, waanu dhagax dhigaynaa. Annaga waxaa naga go'an ka dowladda hoose ahaan horumarinta degmadan, horumarinta waddooyinka iyo jidadka magaalada, qurxinteeda iyo nadaafadeeda. Markaa idinkuna inaan iskaga garab taagtaan oo nagu dhiirigelisaan.
Soo dhowaynaynaa waxqabadka iyo horumarka naloogu keenay degmadayadii, xaafaddayadii. Waa waddo loo baahnaa, waa waddo in badan aanu baahideeda tabaynay. Hadday maanta garteen inay noo dhisaan oo noo dhagax dhigaan, waxaan ballan qaadayaa, aan subaxaasa kaala ka ballan qaadaya, aanoo guddoomiyaha degmada Faarax Oomaar, inaanu contributionka yaga iyo qaybtayada inaanu ka qaadan doono, qayb wax ka qaadan doono.
Waddadaa laynoo dhisayo ee quruxda badan leh ee adag ee tayada leh aynu jecel lahay inay waddo wanaagsan noqoto, waxay kuu kacaysaa xoolo aad iyo aad u fara badan. Way ka awood badan tahay dawladda hoose. Waddadeennana qura ka shaqayn maysa, magaaladii oo dhan bay ka shaqaynaysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu wax ku darsanno. Waxaynu ugu darsanaynaa shilin kastoo aynu ku darsannaa waa sadaqad.
Xilliyada roobabka dhibaato fara badan bay kala kulmi jireen ardaydu. Waddadii in la hagaajiyo waxa weeye cid walba waxtar bay u tahay, ardaydii bay wax u tahay, dadkii rakaabkii tagsigii bay u tahay. Dhib fara badan baa runtii waddooyinkan ka taagnayd. Waanu soo dhoweynaynaa waxqabadka dowladda hoose.
Waxay ila tahay gurmad baa ku dhex jira. Gurmadkaa waa inay ka qayb gashaa haddii Alla ka dhigaayo. Dowladda hoosena dee wixii awooddooda way qabanaysaa.
Dee haddaynu wax walba iskaa ku qabsan aynu ku darayno oo aynu wadayno, waxbay nagama xumaadeen. Dowladdiina way nala barbar taagan tahay. Waxaan leedahay xaafaddaay Faarax Xoomaaray, dee yaa lagaa badin, waddooyin badan baa meesha ka baxaya, teen ayaan laga badin oo aynu qaadhaanka iyo lacagta iyo wax walba aan hurro.
Bandhigay waddo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waa waddadan u baahnayn Faarax Oomaar. Anigoo ku hadlaya afka bulshada, waxaan leeyahay waanu soo dhawaynaynaa waddada. Naf iyo maal wax alaaliya, xoog iyo tacab iyo maal wax alaaliyaala waxaanu kala garab qaadan karayno waanu kala garab qaadanaynaa, waan la dhinac taaganay dowladda hoose.
U sheegayaa shacabka xaafadda degan inaanay sadaqadu xoolaha waxba ka nusqaamin. Waa ogtiin culimmadaa in badan idiin sheegtay, dadkuna hawsha uma wada dhammaado. Waxaa la qabanayo dad baan indhahoodu qabanayninoo wax kale arkayaan oo odhanayaan waxba lama qabanayo, qaybta cuntadunbaa shaqaynayso, waxbaa la cunay, waxbaa la markaa kuwaa waxba ha ku darsanina. Waxa eegtaanuun waxa muuqanaya la taaban karo.
Waddadani waxa weeye waddadii saddexaad ee aynu dhagax dhigayno. Waxay ku taallaa xaafadda Faarax Oomaar, oo ah sidii horeba loo sheegay xaafadda ugu ballaca weyn, ugu populationka weyn magaalada Tanburco. Waxay waddadani dheer tahay oo kale waa laba haad, waa laba haadoo isgarab yaalla. Bilic iyo qurux iyo faayo intaba magaalada Burco iyo xaafaddanba way ku soo kordhinaysaa. Waxaa kaloo jirta oo aan anigu markhaati ka ahay oo aan golayaashii hore deegaankeen la soo shaqeeyeyna aanu ku qabannay, sida guddoomiyaha xaafadda aan uga mahad celinnay. Xaafaddani waa xaafadda leedhaa Faarax Xoomaar, anigoon faaninaynin, waa xaafadda ugu dhiiran ee had iyo jeer waxa contributionka la yidhaahdo dowladda hoose kala qayb qaadata. Waxaa jira meherado ka furfuro ku qoran tahay oo sandaqadaha, barandhayaasha, dhirta, biraha, wax badan iyo wixii la midaba aanu ku qorray ha laga furfurto, ilaa iminkana lagama furfuran. Taasina waxay soo baxaysaa caqabad waddadii dhismaheedi iyo degdegeedi waxyeello gaadhsiinaysa. Muwaadin, waa digniin kama dambaysa.
Weli deegaanku markuu showray muhiimadda koowaad buu siiyey sanadka 2022 ee waddadani ay hirgasho. Maanta wannaga halkaa ku dhagax dhiganna waa waddo cabirkeedu dhan yahay 2 kilomitir. Xaafaddan waajib baa la gudboon, annaga waajib baa nala gudboon. Annaga maanta waajibkayga waanu keennay, wixii aanu haynay baanu ku bilaabannaa, annagaa dhisanna, annagaa soo nashqadaynay, annagaa hirgelinanna iyo ciddii kale naga taageeraysaba. Xaafaddanna waajibka ku soo wareegaya maanta waxa weye sidii guddoomiye Siciid sheegay inay maanta iyaguna guntiga dhiisha iskaga dhigaan, hadday gaadiid yihiin, hadday dumar yihiin, hadday rag yihiin, cid kasta oo wax isku tuhmaysaaba inay waddadaasi sida inoogu qurux badnaan lahayd, inoogu dhammaystirmi lahayd, in qof kastooba wixii aad haysato adiguna aad u hurto.
Waa waddadii dhagaxdhigga xaafadda Qasabka iyo Manhal oo hawsheedii saaka bilaabantay. Waxaa halkan ka socda dhagaxdhiggii waddada. Halkan waxaa maraya maamulkii oo dhan, xildhibaanadii, maayir ku-xigeenkii, xoghayihii, guddidii xaafadda.
Waa lagu dhayay saaka halkan.
Qaadhaankeeda, hawsheeda, dhaqaalaheeda diyaar baannu unnay. Dawladda hoosena aad baannu u hambalyaynaynaa oo ay hoggaaminayaan xildhibaanadii, maayar ku-xigeenkii, xoghayihii.
Waddadan maanta gacanta lagu hayo aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Waa niyaddeyda, kolley dadku isku qalbi ma aha, laakiin anigu waa niyaddeyda. Marka anigu waaba isla hadlay, anigii baa isla hadlay intaan waddadii sidaa u egay iyo hawshii waddadii dunsanayn ee daalanii socon waaye, daftafluu mari waaye, dumarkii ka baqayay markuu doonta adeega. Allah deeqda baxshee, laami baa la dul saaree, dadku sooma mushaaxo hamisha dadkiiba.
Waddadan khasabka ee naloo bilaabay saaka, runtii degaankan horumarkeeda aad bay uga qayb qaadanaysaa. Marka waxaa mahad iskale Ilaah baa marka hore mahadda leh. Waxaa kaloo mahadda leh maamulka dowladda hoose halkan inoogu yimi ee hawshan wada, ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka, ee uu xubin ka yahay, ee uu marayo xogayihii dowladda hoose iyo xildhibaanadu. Waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hawshaasu waxtar weyn bay u leedahay degmada. Degmada waxaad mooddaa in afarta koonaba laga dhaafdhaafayo magaalada xaafadda khasabka, laakiinse maanta waa loo soo jeesanayaa, way dhismaysaa, fooq baydhaba insha Allah ka dhisi doona marka waddadana loo sameeyo.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda hoose ee degmada Burco oo uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka Mukhtaar, xoghayaha iyo xildhibaanada kale la socda. Dhammaan haddii Alla idmayo bulshada ku dhaqan xaafadan Qasabka iyo Manhal aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Annagu ka madax ahaan cusbitaalkii Manhal oo waddadan ay u tahay lafdhabar aad baan u soo dhaweynaynaa. Manhal waa la yaqaana, wuxuu adeegaa bulshada jilicsan. Waxaan rajaynaynaa inay horumar la soo korodho.
Maanta waa maalin weyn degmada Burco, waa maalin ku weyn, gaar ahaan xaafadda Qasabka oo ka mida shantii waddo ee maanta la dhagax dhigayey. Eeriyada Qasabka dadka degan runtii si weyn weyn bay maalintan ay u sugayeen oo ay ugu weyn tahay. Waa dhinaca kale waa guul weyn oo degmada qorshayaashii waddooyinka qorshaysnaa u hirgalay oo maanta dhagax dhigoodii iyo dhammaystirkooda beritoolaba ay wada joogi doontaan insha Allahu tacaala aynu bilaabayno. Reer Qasab ugu horreyn waxaan uga mahadnaqaynaa inay waddada hareeraheeda wixii ka furnaa ee meherad ahaa ee jiingad ahaa inay goor hore ka sii tashadeen oo ay ka sii fureen. Marka labaadna waxaan uga mahadnaqaynaa inay u diyaargaroobeen wixii qaadhaan bulshadeed ahaa ee kaga aadanaa waddadan.
Berigii Bilaraf loo ka soo raray magaalada halkaa dhexe ee imika ay ku yaalaan Cabdalla Nuuri iyo berigii hore baasketka ahaan jirtay ayaa xaafadda loo raray. Xaafaddan imika Qasabka loo bixiyey, dadka markaa magacaas u bixiyeen waxay dhahdeen waana sida wax lagu qasbay oo kale ka dhigeen, laakiin xaafadda wanaagsanaato najaxday bay noqotay runtii. Marka sidaa Mustafa sheegay, aqalkaa dheer ee gees hole ahaan jiray laga la fuulo, waddada ugu qurux badan bay noqon karaysaa Burco waddadani haddii la qiyaaso waddooyinka magaalada o dhan. Marka khayr badan baa dee ka dhacay, waddo wanaagsan bay noqonaysaa, aad u qurux badan, Burco ay ku faanto insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihin.
Waxaanu soo dhowaynaynaa waddooyinkan ay wadaan dowladda hoose degmada Burco, waananu la shaqaynaynaa, ku berber taagannahay.
Waxay anfacayaan waddooyinkaasu, khaasatan waddadan aanu taagannahay waa lambar wankii. Annaga oo matelayna madax dhaqameedka gobolka Togdheer ama degmada Burco, waannu soo dhowaynaynaa 100%. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose, xildhibaanada, maayar ku-xigeenkii, xogayihii way dhan yihiin. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin.
Halkan aanu taagannahay waxa weeye santarkii suuqa magaalada, waxa weeye sekadii hangarkii weynaa afkiisa. Waxa weeye waddadan waxay ka bilaabmaysaa Siirooga, waxaanay ku dhammaan doontaa kaalinta Cali Barre. Waa 1 kilomitir oo dhammaystiran. Waa waddooyinka baahida gaarka ah loo qabo. Waa waddo ay ka ganacsadaan bulshada ku dhaqan degmada Burco. Waa waddooyinka ugu mudan waddooyinada magaalada dhex mara. Maanta dowladda hoose dhagax dhiggeedii bay bilowday. Waxaan ugu baaqaynaa dadka deggan ee ku ganacsanaya hareeraheeda inay ka qayb qaataan contributionka waddada, inay soo dhoweeyaan, inay banneeyaan dadkii waddada soo galay agagaarkeeda.
Waa faras magaalihii magaalada Burco. Halkan waxay naga xigta Sakatulbarako. Malaa dadku Sakatulyuhuud bay idhahdeen, waa Sakatulbarako. Waddadani waxay dhan tahay 1 kilomitir. Halkaas siirooga dhabarkayga ilaa kaalinta Cali Barray soconaysaa. Waddadan dhowr jeeroo hore dibu habeyn baa lagu sameeyey. Maanta waxa weeye waddadan iminka waa ta ugu dambaysa shantii waddo ee magaalada aanu dhagax dhigayna bay tani ugu dambaysaa. Shanta waddaba waa casrigaa laga dhigaya. Xaafadaha magaaladaanu soo dhignay maanta aan waddooyinka soo dhignay Waa Qunyardega, waa meesha lagu idhaahdo Jaamicatu Nijaax, waa Gaha, waa Qasabka, tanaa ugu dambaysa. Mid walba wuxuu ballan qaadeen dadkii dhulkaa xaafadihii inay ka qayb gelayso contributionka, inay ka qayb gelayso. Idinkuna waxaad samaynaysaan contributionka, maadaama aad ganacsadii tihiin, inaad ka soo qayb gashaan. Waddo kastana saasaanu ku dhammaynaynaa.
Sala Allahu calayh wasalam. Saaka waxaannu u soconnaa oo aannu waddadan u nimi inaannu u dhagax dhigno bulshada munaafacaasata iyo gaadileediga martiya ganacsatada ku soo jeedaba. Farxad bay noo tahay ka degme ahaan saaka inaannu shan waddo oo casri ah ka hirgelinayno oo qorshihii 2022 ee sannadkan dhammaanaya. Shanta waddaba waxay ku dhammaanayaan intaas sannadka ka hadhay. Bulshada qiimaha leh ee reer Burco, siiba ganacsatada wajahaddan waddadan ku soo jeedda, waxaanuu sheegaynaa waddadaasi cabbir bay leedahay dherara, cabbir ballacana way leedahay. Cabbir kasta oo ballaca la qaado, dhisme uu saamayn ku yeesho, oo jiingad ha noqoto, kabadh ha noqoto, wax kasta oo waddada saamaynteeda ku leh oo biyo mareenkeedii iyo halkii dadku marayeenba waa loo samaynayaa, inay dadku fudaydiyaan baannu ka codsanaynaa.